Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirnoonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 15 bishii lixaad 2023. Warka jirnoonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta maamulka Koonfur Galbeed oo aan deriska nahay. Waxaan rabaa inaan u sheego war saxaafadeed la qabto iyo baarlamaan dhexdiisa laga hadlo wax ma soo kordhinayo abadan. Waxaa la rabaa waaqiciga runta inaan u laabanno. Ilaahay dhul ballaaran ayuuna siiyey, cid kastane deegaanka ay degan tahay way taqaanaa. Marka iyadoo qofka qofka kale uu fiiraynin, qofka kale qofka kale uu necbaysanaynin, ayaa wanaagsan in gogol la iskugu yimaado. Gogoshaas waxa jiro iyo dhabta waxa ay in macnaa laga hadlo way wanaagsan tahay. Waxaad og tihiin Soomaaliya dhibaatada ay soo martay, waxaad og tihiin dhibaatada idinka soo marteen. Waxaa loo baahan yahay in lagu fikirin midii midka sii xun in loo laabto. Waxaan rabaa inaad ogaataan terza persona, qof saddexaad oo meelaha ka soo hadlo inuu dhibaato abuuro maahane wax wanaagsan samey maayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo, halkaan kala hadlo beesha Hawiye dad ka dhashay, siibo beesha ay nimankan tuhmayaan. Waxaani laga rabaa hadday wax dhacaan, waxaa loo baahan yahay arrinta in la dejiyo, aan arrinta laga dhigin arrin lagu dabaaqtamo. Dadka dhallinyarada ah ee dhahayo dadka waa laynaynaa, waa dilaynaa, horta Ilaah wax dilo, waxaas wax wanaagsan ma aha. Qofka meesha uu Ilaahay ku makaniyey oo ku dhashay oo goofkiisa ku yaallo, asaa iskale, cidka xoogi karta ma leh. Marka looma baahnaa dhul naga badan maanta in laysku dilo oo dhibaato abuuro, wax laga fiican yahay waaye. Laakiin waxaan rabaa beesha walaalaha aan nahay ee Raxweyn, waxaa la rabaa inaad ogaataan deegaanka sida loo kala degan yahay. Maamul goboleedka waa maamul goboleed oo ballaaran, degmooyin badan leh. Waa suuragal in dad idinka mid ah ay degan yihiin Shabeellada Dhexe, laakiin waxaan filayaa af dhul laguma ballaariyo. Adduunka waxay isku dilayaan oo laysku haysto waa qof qof ku soo xadgudbay. Haddii nin lagu soo xadgudbay, waxaanay laga rabaa inaad tidhaahdaan waana lagu soo xadgudbay, meel hebel iyo meel hebelana laga soo galay. Laakiin looma baahnaa adoo cid kugu soo xadgudbin inaad adi dadku xadgudubtid ee losteeso aad adigii qaylinaysid, aad dacwo qabtid, aad dagaal oogeysid. Waa wax laga fiican yahay iyadana. Waxaa kaloo rabaa beesha Koonfur Galbeed inaan u sheego, waxaa hore loo yidhi: yow kuu rarin qof aan kuu furi doonin, mase qof aan kuu furi doonin yow kuu rarin, ayaa hore loo yidhi. Dadkan bannaanka ka soo qaylinayaan oo inaan ilaga gardaran yahay muujinayaan, xaqa u leedihiin inaad caddaysatiin wax in laga gardaran yahay. Waxaa la rabaa meesha la leeyahay Baydhabo, dad badan oo weli isku qabiil aan nahay oo Abgaal ah oo badan, reer Cali Kaar oo kale, dad badanaa jiraan oo dhulkaas ku dhasheen oo ku koreen oo waxeeyeen. Ma ogolidiin inuu gobernatoore ka noqdo, ma ogolidiin inuu xildhibaan ka noqdo. Xildhibaanadii Hawiye ee meesha ku lahaayeen ayaa qadyaan laga taagan yahay. Waxaa la rabaa Shabeellada Dhexe meesha aad ka degan tihiin iyo waxaad ku leedihiin.
Miiska soo saara. Shibaa nilaga yiri, macnaha waxaad idinka rabteenaa niila yeelay. 80%, 80% Shabeellada Hoose waxaa degan Hawiye. Ha ku kala badnaado, maadaama idinkii aad leedihiin Hawiye, shalay aad diideen madaxweyne ku-xigeen in Hawiye la siiyo, xildhibaanadii xataa inay odayaal idin yimideen iyo xildhibaano idin yimideen aad diideen, aad rabtaan in Baraaba dadka aad ku laysaan ood weli idinka buuqaysiin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaa idin leeyahay ninkan Sheekh Cabdi Xirsi la leeyahay yow bad idinku shubin, badda iyo idinku daadinin. Cabdi Xirsi hadduu dhulka yaqaana, deegaanka uu yaqaanana way fiican tahay. Hadduu aqoonina waxaa wanaagsan, maadaama uu leeyahay wadaad baan ahay, in kahdoon uu gelin dad masaakiin in uu dab ku shidin. Waxaan rabaa beesha Raxan Weyn, dhulaa idinka Ilaah idin siiyey. Haddii dhulkiinni ay rag idinka soo boobayaan, aad istiraahdeen dhulka dadkan waa la boobi karaa, waxaan filayaa inaad qalad aaminsan tihiin. Meeshaan dagaalaa loo galay, dadaa ku dhintay, dadaa u aasan. Meeshaan Maxamed Siyaad Barre waad og tihiin inta dad uu soo dejiyey, intii dhulka weli cid ka raacdaysa male, waa ku nool yihiin. Waaba la yaabanahay Habar Gidir waxa kaliya indhaha loogu haayo oo Habar Gidir kaliya loo arkaayo. Habar Gidir waa wada dhalanay, deegaanka waa joogtaa, waxbay ka leedahay. Annaga Hiraab yaa nala dhihin. Haddii hiraabnimo inaan wax ku qaadan aan rabno, meesha dhanaan la wareegeynaa, 5 daqiiqaan la wareegeynaa. Qof aan ka tuugayno aan ka baryayno male. Laakiin deegaanka waa deegaan nabad ah, yaan laga waalinin, yaan dhibaato loo abuurin. Macnaa dhibka hadhow meeshuu hadda yaal meel ka fogow tagaa. Hadda waxaan idin soo gudbinaa Sheekh Cabdi Xirsi, nala dhegeysta wuxuu sheegayo.
Baraawe shalay waxaan idiin sheegay qabiil duulaana oo raba inay dhul ballaarsadaan inay meeshaa tageen. Arrintaas xaqiiq weeye. Waxaa hadda ka sii foolxun oo la yaab leh, shalay madaxweynuhu wuxuu ka muujiyey sympathy iyo inuu ka xun yahay. Maanta wuxuu muujiyey in xikmad loo baahan yahay. Xikmad baa loo baahan yahay. Awal waa xallinayaa buu yidhi, hadda wuxuu yidhi waa in xikmad la helaa wax lagu xalliyo, oo madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo isagu waa inay wax isla fahmaan. Waxaan la yaabay hadalka isoo gaaray, hadduu run yahay, weliba high level iga soo gaaray. Generaal Odowaa qayb buu ka yahay dhibaatada dhulboobka ah ee ay bahdiisa iyo beeshiisu wadaan. Waa qaadan waaye, aad baan u malaysan kari waaye. Runtii waa ku raftay hadalkaasi, waa mari waaye, waana liqi kari waaye. Haddii ay run tahay, Jenaraal Odowaayow, nasiib daraad ku dhacday. Dhiiqadii uu Xasan sheegi jiray baad lugaha la gashay. Nin hufan oo qabiil iyo qabyaalad ka hufan baa Soomaaliya kuu taqaano, annagu aanu kuu naqaanay. Hadday arrintu saas tahay, wallaahi waad ceebowday. Waxaan kaloo rabaa in ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxay madaxweynaha iyo beeshiisii go'aansadeen inaanay haba yaraatee u oggolaan Koonfur Galbeed inay ka madax bannaanaato oo ay la mid ahaato maamul goboleedyada kale, inay ka madax bannaanaato reer hebel duulaankooda. Waxay ku midaysan yihiin dagaalka qabiil, waana kulligood go'aan ay wada gaareen oo ay isku raacsan yihiin. Wey arrintaas waa xaqiiq wey. Madaxweynuhu waa isbedelay, he flipped 180 buu isbedelay. Shalay sympathy buu bixinayey, maanta wuxuu leeyahay eedaaba idinka dhinaciina ar hebel keliya ka wada dhigay. Waxaa cirka marka la geeyey hiraab bay dhaafi weyde. Maxaa ciidan dowladeed baa mise waa ciidan qabiil? War waxaas dadka Xasan Shiikhow, dadka sidaa u dhaan oo ka xishood, oo shalay waxaanu idinku taageeraynay oo inay maamul goboleedyadu idin garab istaagaan oo dowladnimada difaacaan. Waxaas lama garab istaagi karee, joojiya. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego, berrito waxaa baarlamaanka la keeni doonaa resolution ku saabsan arrintaa.
Oo la dhihi doono maxkamad ha la saaro ciidamadii dagaalka riday oo SNA ah. Baarlamaankii Xasan Sheikh wax uu ka raadraadinayey muddo kororsigaagii ey baa cunay, wixii aad raadinayso xisbiyahan baasinayaa ey baa cunay. Ummadda markay ku aragto inaad nin reer ah tahay, dee reerkaagii cod haddaa ka helaysa aday kuu tahay, laakiin cod kale arki maysa. Waxaa ugu badan oo kula dagaalamaya waa Aadan Madoobaa keenaya resolution berri. Dadku dhiig dhiig bay leeyihiin, ma aha, ma garanaysaa? Sawaaxili waxay damu sio maji. Inay arrintaa garteenna waa ku faraxsanaya runtii. Aadan Madoobe iyo inta ka joogta Digil iyo Mirif kaga jirta baarlamaanka inay resolution deg dega keenaan, impeachment ku sameeyaan madaxweynaha haddii uu joojin waayo dagaalka qabaliga oo dalballaarsiga, inay ku sameeyaan oo ku maxkamadeeyaan isaga iyo, ma garanaysaa, ciddii kula socotaba. Arrintaas aad bay muhiim u tahay, waana ku taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan ugu baaqaynaa in la taageero dadkaas dulmiga lagu hayo sidii loo taageeri jiray dadka madluumka ah weligoodba.
Warshe Cabdi Xirsiyow, horta aniga waxaan ku arki jiray sida adiga sheegaysa nin dhexdhexaad ah oo waddankan wanaaggiisa rabo, laakiin maanta waxaa kaa soo muuqatay inaad waddankan wanaaggiisa aadan rabin. Waxaa kaa soo muuqatay in aad rabtid dad qarniyaal wada deganaay ee walaalo ah inaad iska horkeentid. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in adigoo sheeganayo inaad tahay wadaad, macnaa iswaafajinayo dhibaatada jirto iyo macnaa xadiisyada mase Qur-aanka, inaad adiga hadda dhibaato abuureysid. Wax laga fiican yahay waaye. Annaga kuwaad adig ka dhalatay ee Maxamuud Saleymaan ee dadka xoogga ku haysto kama hadalno, amuurtooda ma faragashanno. Hadda waxaa keentay Raxweyn iyo beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, inaad dhibaato u abuurtid, aad ka dhigtid Habargidir dad socdaal ee meesha yimid ee dad xoogaayo ee dad dhacayo. Waad qaldan tahay, aad iyo aad aad u qaldan tahay. Adigaad afkaada ku sheegtay in meeshaas Dhulbaanta la keenay, Majeerteen la keenay, Somaliland la keenay, maxaa la dhahayay, Hawiye, Habargidir la keenay. Adaa afkaada ka hadashay. Meeshaas cid lagu qabsaday male. Dadka nin kastana goofafaa la siiyey ay ku noolaadaan iyo beer ay meesha ka samaysteen. Hadda qaarna waa joogaan, qaarna waa iska tageen, qaarna ayagoo shalay la siiyey ayay gateen, lacagay qaateen. Marka waxaa laga rabaa markaa wax sheegaysid waxa siday yihiin inaad u sheegtid. Odawaa waad ku xadgudubtay, waad ku qaldoontay. Odawaa inaa wacday, war saasaa la sheegaa ma tiri. Xasan Sheekh lagu dhulka kugu gelinaa tiri. Waxaan rabaa oo kale inaan maanta ku xasuusiyo Xasan Sheikh. Aniga yaan ahay, aniga kula hadlaaya hadda kula hadlaaya yaan ahay. Aniga markaan hawiinimo ka imaado Abgaala ahay. Aniga iyo Xasan Sheikh walaalaan ahay. Waxaan ka mid ahay dadka Xasan Sheikh habka oo wax u wado aan ogoleen ee diidan ee mar kasto ka hadlaa ahay. Ma ihi nin dad u godan, laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxa xaq ah ee loo baahan yahay maanta madaxweynaha looga baahan yahay inaan u tilmaanno. Marka haddaad tidhaahdid Habargidir noocaan waaye, haddaad tidhaahdid Abgaala noocaan eh, Hiraabiise baa yimid, kanaa yimid, olor wadaad ma tihid. Nin dab shida ayaa tahay oo mujrim ah oo Ilaahay abuurtayba ka baqaynaa tahay. Waxaa loo baahan yahay markaad hadlaysid waxaad og tahay aad qofkaas afkiisa ka tirisay ka hadal. Annaga waxaan aan ka hadlayn oo dhan qofka afkiisa waxaan ka tirinay aan ka hadalnaa. Xasan Sheikh afkiisa wuxuu ka sheegaan ka hadlaa aniga, laakiin Xasan Sheikh wuxuuna ahayn ma ka dhigi kari, ma raba inaan ka dhigana. Laakiin adigii shiiqa sheeganayay, adigii dadku wacdinayay, adigii lagaa rabay inaad ummadda toosisid, haddaad ummaddii isku diraysid, aad macnaa.
Habar Gidir ka dhigaysa dad tuugo ah oo waxaan ku iri dhibaato uun ummaddan la dhex joogo, waad qaldan tahay. Habar Gidir hadday jidka ay oo qaldan ay soo marto, waa la iska dhicinaa, laakiin in ayagoo qaldaneen waa qaldantii la yidhahda ma aha. War meesha maxaa ka dhacay ma tiri? Second, midaan kaa rabo waxa waaye, war adiga dhulka horta hadda laysku haysta ma taqaanaa? Shabeellada Dhexe horta ma taqaanaa? Ma timid? Haddaad timid noo sheeg, waa imid de. Inta degaan ay tahay, inta macnaa Qoryoole iyo kasoo qaad iyo maxaa la dhahay Janaale iyo Awdheegle iyo dhulkaasoo dhan, dhulkaas waa degannahay, aadaan u degannahay. Tunni waa la degannahay, waa ogyihiin. Ninkan Fiqi la leeyahay waa mujrim, naceeb Abgaal ka buuxo, naceeb Habargidir ka buuxo waaye. Dhulka aadaan u degannahay, ilaa Kismaayaan degannahay, Turdhaan degannahay. Waad arkaysa odayaashii ka hadlayay meesha la leeyahay maxaa la dhahay Kismaayo oo aeroboorka meesha ay joogaan admin ay degan yihiin, dhulka dadka iska lahay oo laga qaaday meeshaasoo ku yaallaa. Sheekh Boqorsoon dhulkiisa meeshuu ku yaallaa. Maxamed Muduloodaa degan. Dhulka dhan waa degannahay. Allora haddaan ilaa meel hebel aan degannahay, tuugaanahay, dadaa xoogoynaa miya? Ani waxaan rabaa inaan u sheego Koonfur Galbeed, odigaan Shiikh la leeyahay Cabdi Xirsi iyo idin luminin iyo dhibaato idin abuurin. Waa nin rabo ummaddan inuu isku diro. War ka waran ninkaas maanta hadlaayo, mau ka hadlo Gaalkacyo oo kala gooyey oo Mudug laysku yidhaahdo oo nus le la sii Galmudug, nuska kalena ay meeshooda ku darsadeen? Mau ka hadlo macnaha SNC oo Somaliland maanta ay isku haystaan oo kusoo darsaday meesha oo kusoo darsaday? Mau ka hadlo? Ayagaa dad gumaystaan, asigoo og in qabaa'ilo ayaga la dhashay ay gumaystaan ayuu maanta ka dhigaa in xoog loo sheeganayo Koonfur Galbeed mase loo sheeganayo Raxanweyn. Raxanweyn weligeen aan diris ahayn, weligeen dhibaato iskuma qabin, laakiin dhibaatada ay hadda la wado waxaad ogaataan inay dhibaato idin abuuri doonto. Dhibaatada hadda la wado iska ilaaliyay, dhibaato idin abuurin. Waxaa idin leeyahay, dadka waa istaqaanaa, waa wada dhalateen, gogol ha la wada fadhiisto, arrinta meesha jirto gadaal ha loo akriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.